Wariyaal 13-kii Abriil lagu xiray jeelka magaalada Hargeysa. Wariyaashan oo markii la xiriyay ay tiradoodu ahayd 15 wariye ayaa waxa uu xarigoodu ka dambeeyey kadib markii ay soo tabiyeen shaqaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Hargeysa ee u dhexeysay ciidamada ilaalada xabsiga iyo qaar ka mid a maxbuusyadii halkaasi ku xidhnaa. Wariyaashan oo 16-kii bishii Abriil lasoo hor istaajiyey maxkamadda ayaa waxaa loo jaray 5 cisho oo xabsi kusii hayn ah, iyadoo toddobaad kadib xiritaankoodii lasii daayay qaar ka mid a wariyaashaasi xirnaa, waxaana markaasi xabsiga lagu reebay saddex wariye. Wariyaasha xabsiga lagu reebay ayaa qaarkood si live ah ama toos ah waxay u tabinayeen dhacdadii xabsigaasi Hargeysa ka dhacday. Saddexda wariye oo dhowr jeer maxkamadda la horkeenay ayaa waxaa mar walba loo jariyay rumaan, iyadoo maxkamaddu amraysay in xabsiga lagu sii hayo, waxaana lasoo wariyey in wariyaasha qaarkood ay xabsiga ku wajaheen xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Sida uu qabo xeerka caalamiga ah ee dastuurka Somaliland, waxaa la ogoleen in aan maxbuus xabsiga lagu sii hayn karin wax ka badan 24 saac iyadoon maxkamadda lasoo hortaagin. Wariyaashan oo ka kala tirsanaa telefishinada MMTV, Horn Cable iyo Gobonimo ayaa maalmo badan oo sharci darro ah waxa ay kusii jiraan xabsiga Hargeysa, iyadoo markasta loo jarayo rumaan cusub, taasoo lagu fasiray in wariyaasha dembigooda lasoo baarayo islamarkaana dembi cusub loo abuurayo. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland uu cafis madaxweyne u fidiyey tiro maxbuusiin ah oo ku kala jira jeelasha Somaliland, waxaana liiskaasi aan kasoo muuqan oo laga reebay wariyaashan saddexda ah ee sidaas sharci darrada ah ku xidhan. Si kastaba, wariyaashan ayaa la ogeen xilliga rasmiga ah ee sida saxda loo horgeyn doono kiiskooda maxkamadda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.